Lacagtii markay cuneen, marka waxaanu ku heshiisinay, warnimayow, lacagtii waad cunteen, laakiin dhibta daaya oo waxaan Bari State iyo baabi'iya, dadkiinana ka mid noqda. Waxay yidhahdeen, waayo, waxba kama qabno, hana fashilina. Saasaanu ku heshinay. Maalmaha Bari State miyaa aragteen? Haddaba lacagtii ku xigtay waxaa lagu qaatay oo cunay koox uu Cadduun ka mid yahay iyo Qalloocan baa Gaalkacyo geliyey. Waxay yidhaahdeen, waxaa biyaa fariistay Gaalkacayo, gacdoon baa ka dhacay, waa wareey. Lacagtii waa la dhamaystay. Rag baa waxay ka aadeen, maxaa la yidhaahdaa, cimrada ka aaday oo Cadduun ka mid yahay. Lacagta iyada ah qayb wejigeedii saddexaad Hilwe ninka la yidhaahdo ayaa Warsangeli u qaybiyey. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa dhalinyaro Warsangeliya inaynu kacdoon samayno. Lacagtii waa la cunay, iyagu wax kacdoona ma samayn. Waa niman ilbaxa, lacagtoodiina way cuneen, wax kacdoona ma samayn. Lacag baa haddaba hadda soo maqan, anigu waa idiin sheegayaa, halkaasaa kaga baxaya. Lacagta hadda soo maqan meeshay ku maqan tahay idiin sheegaya, Qardhay ku maqan tahay. Warooy reer Qardhooda, ogaada, niman odayaala oo nabadoonna ah baa lacagta wax ka cunay. Maalin dhaweyto xaaska Deni bay waxay yidhaahdeen, waa niman waaweyn oo nabadoonna ah, waxay yidhahdeen xaaska Deni baa dhul beeratay oo geel ku xidhaysatay. De Puntland oo dhan baaba waxayba wada tahay wax dhulkii ka batay ee gabadhi meel ay dhul ka qodatay oo tiriceel baan ka qotay oo lo' baa igu xidhaysan oo ilmaheeda maaragtay caana ugu samaysata. Maxaad ku falaysaan meeshaasi? Waxaan ka baqaynaa, waxay ku leeyihiin meeshaasaan waxaan rabnaa.
Daqiiqada male miya in adeer qolka?
Ikaadi, inaad ikaadi, inaad ikaadi, waa waxaan difaacaya boqoradii lagu dhegay.
Lama dhegeysan karo lalabadiisa, waxa lama dhegeysan karo hadalka.
Ikaadi. Oran ikaadi, da warkaan dhamaye. Lacagta Qardho la geliyaan idin sheegaya, niman nabadoonnaa cunay. Wallahi aana been idin sheegin. Lacagta ay cuneen nabadoonnadu maalin dhaweystay soo hadleen, waxay yidhahdeen xaaskii Deni baa dhul qabsatay, xaaskii Deni baa dhul qabsatay. Ilaah hana ceebayn. Markaanu baarnay nabadoonnadii, dhulkii baa la tegey. Waxaa la dhulka aaway? Buurtaa maaragtaan miyaa ay degtay? Aye, de gabadha buurta hadday degtay, maxaa ka macnaa? Maxaa ka macnaa hadday degtay? Ma dhul baa wedan Qardhoo dhan baa diyaheeda wax degani ma leh, maad dhul qabsataan? Marka waxaan kaga baxayaa, weli 3 daqiiqa ahre Cadduun oo ii kaadi. Waxaan kaga baxayaa, adaa waqti badan isiiyade. Marka waxaad leedahay wixii oo dhan fashil, laakiin anuu ma raba Cadduun inaan jeegiisii bannaanka soo dhigo, laakiin waa idiin sheegayaa 10,000 way ka badnayd. Waayo isagu wuxuu yidhi, anigu dhulkaa Cadduunkaa baan deganahay, haddaan tago waa lay dilaya. Marka dadkayguna dad la iibsan karo maaha, saan lay dilin. Sidaa Yacquub Siyaad ba uga fogaaday tolkiis, aniguna inaan ka fogaadaan rabaa tolkii. Hadda Nairobi buu joogaa, wuu cararay, waayo wuxuu og yahay sidaa Yacquub Siyaad tolkiis ay u yidhaahdeen qoortaan ka jarayna, laakiin Generaal Qaloocan tolkii ma dilayaan.
Yacquub Siyaad annaga uriya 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 Yacquub Siyaad cidna tur ma oran tuurtaan ka jarana uriya. Af Soomaali xumada joojinayo, af Soomaali xuntahay.
Ikaadi, inaad ikaadi, bliis ka baxday akhi. Marka waxaan kaga baxayaa, ilmaada riyaalow, war waxaad ogaataan waa laynu kusoo maqan yahay. Reer Qardhow, lacag baa idinku soo maqan.
Inaga qabatay inaad soo badaysaa Cabdinaasir.
Naba
Wareedha qubaysi wuxuusu ka badan.
Maya, maya, ikaadiya edish.
Cabdinaasirow, war boqor waa horta caawa dhan wallahi waa iga qoslinaysa. Hal saac baan qoslaya, hal saac baan qoslay niyo. Wallahi sheeka sameeye aan caadi ahayn baa tahay. Waxaan la yaabay niyo baasha saa u abaabush.
Berrina waa ciide, ciidul caafiya aan idin leeyahay. Berrina waa ciid. Khayr badan baa idin rajeynaya.
Ciideynaa ninka la magaca ii sheegay saacad kadib baan ciideynaaye.
Horta boqor
Ina boqorna waa salaamaya, waasada waa salaamaya.
Waa kaa qaaday daniyada marka bes ee muudka noo galaa ma iska baxo.
Aad baan u
Ina boqor adaa ku siinaya.
May hadla.
Adeer horta
May Bashiir u dhiib, Bashiir laga soo riyo u dhiib.
Horta intaana Bashiir siin. War boqorku wallaahi waa naga qosliyey caawa, filin majaajile ah baa hal saac daawanayna, waa naga qosliyey. Cabdinaasir, anaa in adeer daqiiqadaha marna 10 daqiiqo ku sii, marna 20 daqiiqo, maadaama mataqaanaa doodihii caawa aan halkan ku qabanay jawaab loo waayey oo daawadaheenoo dhanba maadaama ay ahaayeen qodobo dastuuri ah oo laga jawaabi waayey, waa iskaga kaa xaraabaysanayna. Wallaahi qosol hoos baan ka qoslaynay. In adeerow, intaad horta dhihin dadka dhaarta, adigu dhaaro horta inay waxaan run yihiin waa inaa horta marka hore dhaaraysa.
Wuu diidaa inuu dhaarto dee.
Ma raba inuu dhaarto isaga, dadkana wuxuu rabaa inay dhaartaan. Marka adigu wixii haddaada hubin annaga nagu dhaarinaysid, bal marka hore in adigu dhaarto, markaasaan dhaaranaynaaye, bal adigu dhaaro. Waa qodob. Arrimaha markay hebel baa lacag cunay Hebel baa lacag qaatay, waa iska qiyaale, waa bilaash wey doodahan.
Waa ku toobadkeen inaad
Adeerkaa ka waran. Ka sheekay adeerkaa.
Haddana haddana asagaa lacag qaata.
Adeerkaabaa u buraanburaya adeer. Carkeen. Car annagu horgalnimo noqon adeer.
Meeshii boqol waa faray ahayd noqon.
Ilmo Cismaana Puntland bay u dhinteen, Puntland bay u dhinteen, aabbahoodaa u dhintay, laakiin aabbaha muxuu gadaya?
May had
Harguu gadaya Puntland. Ogbag horteeda harkaa ku gadi jiro. Minaana ku aqoon baa moodaani. Manaa dadka isaga kaaga gadaysa.
Maxaa u sheegtay?
Adeer waan ku aqaanaa.
Ma ina boqore maxaa u sheegtay laakiin?
Waa ixtiraamaya adiga reerka aad tahay. Dhagayso, waa ku ixtiraamaya aniga awowgay baa tahay.
Ina boqoray ninkaanu dood ma hayo, dood ma hayo.
Laakiin wallaahi toddoba tallaabo haddaad iga fogaan. Odayga xunka cajuuska ah.
Meeshu waa kaa fogaan.
Anigu ma aaminsani in loo jawaabo.
Waay haye ka baxya boqore.
Toddoba tallaabo adeer iga fogow.
Ee ka baxya boqore inaad
Horgalnimada adiga ku haysata maxay iga soo doonaysaa aniga? No way.
Waa runtaa, waa runtaa. Waa ina boqore ka bax marka waa ina. Car ha dhaarto waka ina boqor way ka dhaartay, waxay tii annaga hawshaas ima soo gelin. Marka Caduunow car ka dhaara inaadeen. Qalloocan waa diiday inuu dhaarto. Wiilkii reer Xaaji Cali Baalle waa diiday inuu dhaarto, ceeb baa meeshaa ka dhacday.
Adigu horta dhaaro oo Puntland inay lacag ku siiso ka dhaaro. Xeeri Puntland iyo gabdhaha hooyooyinka bacadka fadhiya lacagtooda lagu siiyo.
Wallahi inaan qaado.
Qolka ma nin boqolku afduuman yahay mise meeshu waa dood
Meeshii boqoray.
Lacagtooda lagu siiyo.
wadaag la wada hadlayo? Nin unbaa
Maya, nin wareersan baa yimid dee meesha.
Ma sug Bashiiro, nin baa la dhaarinaya lama baa.
Ii dhaara maxay tahay?
Wallaahi ma qaato oo billaahi ma qaato, $1 ma cuno. Kasar Allah iga qaadsiiyo inaan $1 igu siin. Kasar Allah iga dhigo. Laakiin car Caduun iyo ha dhaartaan. Wallaahi billaahi tollaahi inaanan shilin ku qaadan. Kasar Allah iga dhigo. Indhaha iyo caloosha Allah iga rido inaanan cunin. $1 ku cuno weligay. Car ha ka dhaartaan labadaa wiil intaa yidhahdaan. Ilaahow kasar iga dhig.
Haynaa codad baa haynaa lacag loogu qaybinayo dadka fayriska.
Car haya. Ikaadi inaa
Adigaa ka kooxahaaga
Anaa codad haya, qaloocna waa kuu soo dirayaa.
boqore. Caduun ikaadi. Car Caduun iyo ha dhaarteen ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo.
War habaarka iska daa, war habaarka iska daa, war habaarka iska daa, xogta waanu haynaa.
Qalloocan car ka dhaaro.
Habaarka iska daa, xogta waxbaa isdilina, Ilaahay baa ku
May car ka dhaarta.
Maxaa loo dhaaranaya?
dilahaye.
Dadku xabadaa ku haysta.
Wakaa waroy
Naasir muud gal Cabdinaasir waa boqolka haddii aad
Been been baa lagu dhaarta marka.
markhaanti ka ah.
inaadeer muud gal xaashaa lilaahi.
Ilaahay baa yiri run iyo been midna ha ku dhaaranin. War dadkeedu muxuu kutide afkaartaada ka hadal.
Haa, maya maya maya, hadduuba hadduuba iimaan dhulka dhashi reer boqor
Waad jabtay oo siyaasaddii baa laydinka badiyey.
Warbaa dhashii boqor hadduu kaadi waa hadashay.
hadduuba war bal sug Cabdinaasir,
Waraadha Caduun car dhaar aduu.
war War Cabdinaasir bal sug, Cabdinaasir
Waraadha aduu kaadi daynaadar ka baxday.
Ya Cabdinaasir in adeero hadalkana xaji dadka hadalka u daa meesha waa afduub cabaar baa hoos jooga, afduub baa kula
Ana Bashiir ka baxday adiga maxaa ku walayaa.
Bashiir siyaasiyiintiisi baad halkan ku aflagaadaynaysa oo lahayd asaga matalahaya gobolkiisa, lacagaa lasoo siiyaa, lacagay
wareegay. Bal hadalkana sii, hadalkana sii adeero.
Ma inaan
qaybiyaan. Muxuu uga hadli waay? Muxuu hadlayaa Bashiir?
xiriira lacagta iska daa inaad xaaga xiriir la lahayd keliya intaa keliya sheeg.
Anigu waaba hadlaya, anigu aragti baan ka hadlaya iyo waxa jiree Puntland baan anigu ka hadlaya.
Bashiir soo reer Puntland maaha.
Bal iga ballaari, iga ballaari, iga ballaari.
Waraadha Caduun Caduun baan u baahannahay.
War Caduurow Bashiir ka ballaari.
Caduun iyo Qalloocan. Anuu dhaga doqonka doqonka rus saarnay yaa. Dad baanu haysanay.
Waraa muud ii gala marka waree horta wareedha Cabdinaasir muud galda inaad khayr Allah ku siiyo.
War ninka ha caayina daaniyo
Anagu Puntland baa rabnaa jala ka rabnaaye.
Tareer maxaad ku adiga?
Wareedha bal muud galnayo muud. War horta waa in salaamaya, ciid mubaarak, antum bilkhayr miyay oran jire. Wareedhe waa in salaamaya, ciid wanaagsan. Nio Puntland waxay u muuqataa inay burburayso, wallaahi bilaahi tolla. Waxaan u malaynayaa Nugaalla inay go'ayso, gobolkii bari go'ayo, Mudugna go'ayso, waayo de waaba laga shaqaynayaa.
War reer Puntland waan waa idiin caddeeyay. Labadii oday inay dhaaftaan way diideen. Mac salaama. Anu waa ka baxay.
Wareedha muud, wareedha haddii adeero muud gal, waayo waxaa inoo muuqata Puntland oo dhalaaf jajabaysa.
Anu intaasaan rabay inaan idin caddeeyo. Waa mac salaama. Waad maqlaysaan inaan waan idin sheegay war labadaa nin ma dhaaran karaan. Waad maqlaysaan Caduun iyo Qalloocan iyaga caawa nagala jooga. Lixdii oday oo lacagta la siin jiray waan idiin sheegay.
Muudgalniyo war heedha muudgal dadka dhaartaada maya dhaartu ku qabatay. Muudgal, muudgal. War qolka ninka masaga ama la wareegay.
War Caduunow dee qolka maamul Caduunow.
Marka marka halkaa waxaan kaga baxaya waxaan ikaadi ama intaa
War Caduun
Muudka naga daad, annaga hadlayna.
ku jiraaye. Waxaan kaga baxayaa doodayda. War Caduun inuu dhaarto waa diiday. Ninka la yidhahdo Qalloocana inuu dhaarto waa diiday. Halkaa waxaan ka caddaynaya oo ku celinayaa lixda oday oo lacagta qaata oo Puntland lacagta lagu siiyo inay caayaan oo Xasan Shiikh iyo Xamse u soo dhiibaan ina Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Cali Xoosh. Lacagta waxaa loo soo dhiibaa Caduun kow, ninka la yidhahdo Qalloocan labo.
Xange xange.
Oday qalbi waa oday qalbigu jaban yahay.
Dhaaranaysaa ma ku dhaaranaysaa lacag loo soo dhiibay meesha reer boqor muud igal baay ma ku dhaaranaysaa?
Ikaadi ayaga ikaadi Bashiiro.
Dhaaro adigu in lacag qaataan nimanka dhaaro kitaab ku mardee dadka dadka dadka
Wareer aamus. Aamus iyagaa rabaa inay
Waa runa ku dhaaro, waa runa ku dhaaro.
akhlaaq xuntiini ku
Ah.
ayagu ha dhaartaan ikaadi.
dhaaro waryaha dadka akhlaaq xumada kala taga.
Anoo Bashiiro ikaadi haddii la Bashiiro haddii kaadi waa ka baxayaa. Waa Caduun oo reer Mahad ah. Waa ninka la yidhahdo Qalloocan oo reer Bicidyaan ah. Waa ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad oo Ciise Maxamuud ah. Waa ninka la yidhaahdo Kilwe oo Warsangeli Dubays ah. Waa ninka la yidhaahdo Gaashaanle oo isna Ciise Maxamuud ah.
Waryaa, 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 war muudgal afka le kaa goyn.
Ka baxda Bashiiro, Bashiiro ka baxda inaad erdee.
Kiyaa maamulaya de muudka naga daaya deenaad kursiga ku fadhiisanaysaa niyo.
Lixda lixdaa oday Lixdaa oday waxay lacag ku qaataan cayda Puntland iyo madaxdeeda bay ku qaataan. Dhulkooda inay dumiyaan baana lacag lagu siiyaa. Ogaada in labada ka saaran meesha inay dhaartaan way diideen. Anigu xogtaasaan idinla wadaagay. Dadka reer Puntlandow, lacagtaasi Gaalkacyo iyo Boosaasay gashaa. Dhalinyaro yarar baa loo qaybiyaa. Bari State baa ka mid ah. Ninka lixaad mas-uul sare baa layaa, waa Cali Salebaan isna. Lixdaas baa lacagta cunaa. Mid yar baa jira oo Cismaan Maxamuud oo reer Keenadiid la yidhaahdo, Suldaan Keenadiid baa la yidhaahdaa, Qardhuu degan yahay.
Sheeg caddaynta keen, caddaynta keen, wareer caddaynta keen. War caddaynta keen.
Lacagta waa laga goostay.
Caddaynta keen. Wareer dadka, war dadka de annaga dusheeda dadka laguma sabadka.
Ka baxde.
Caddaynta keen iyo caddayn keen haddaa waxay qaateen.
War Bashiiroo ka baxday inaadeen. Adu markaa rabtaa waxaan Waxaa jira yar Cismaan Maxamuuda oo la yidhaahdo Suldaan Keenadiid, isna namber 7 uu ahaa.
Soo dhigta caddaynta inaad annaga dusheeda dadka ku musabidane. Hadalkana ka baxnayo.
Lacagta waa laga goostay bishii hore, waxaana ka goostay qoladii uu ka tirsanaa oo la dhihi jiray waxaa la yidhaahdaa Bari State. Qolyihii baa lacagtii isku dagaalay, iyaga baa lacagtii isku dagaalay, way cuneen lacagtii. Markay cuneen, mid Abgaalo oo loogu soo dhiibay, ugu jeegga waan arkay, $38,000 buu ahaa Bari State lacagtii loo dhiibay. Yarkaas waa laga qadiyey, isagaa fashilay. Suldaan Keenadiid baa liyaa, waa soo saari kartaa. Nin aad u macquula waaye. Maalmaha wuu ka baxay markii lacagtii loo diiday. Lacagtaa 38-da ah markii la isku dagaalay, rag badan baa markhaatiyaal ka ahaa. Markii lagu garnaqayaanu waa joogay. Yar Shire la yidhaahdo Dhulbaanta ah baa nala joogay. Miday yidhaahdaan Weriye oo Cayra baa nala joogay oo Habar Gidira. Mid kaloo waxaa nala joogay la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Qaboojiye Hawd oo Dhulbaanta. War maxaa isku haysaan? Waxay yidhahdaan lacag naloo qaybiyey oo 38 ahayd oo yar Abgaala oo Wacayslaa oo la yidhaahdo Dal Xoreeye oo qolalkii soo furan jiray baa lacagtii intii kala cunay oo ku tahriibay. Haye, intii noo soo hartay ayaa waxaa naga cunay mas-uul sare iyo koox, ma garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, Suldaan Keenadidii waa marka hore cunay lacagta. Intii soo hartaa la isku dagaalay. Qaybtii labaad baa la isku dagaalay. Cajiladii oo duuban baan u hayaa. Dadka reer Puntland hadday labadan oday dhaaran waayaan, halkaanaan uga shidaya cajiladii, halkaanaan uga shidaya. Leanna waxaa lay sheegay mas-uul sare iyo mid la yidhaahdo Saadiq Sadiiq, waxaa la yidhahdaa Sadiiq Bari miyaa la yidhahdaa, oo wuxuu yahay nimanka la yidhaahdo waa Siwaaqroon baa lacagta ku tahriibay. Wallaahi alcadiim haddaan been sheegayo, wakaasi carha ka dhaartaa. Wakaas ina boqorna way joogtaa, waa gabar dishishaa. Dhashii boqorna way joogtaa, waa gabar baadira. Labaduba way joogaan. Gabdhuhu de ma dhaarinayno oo waxa weeye dee gabdhuhu shaqadooday qabsanayaan. Iyaga waxa weeye dadka Puntland waxa la joogo xoolaha ah, waxa la yidhi dadka doqomada u adeegsada, wixiiba fan bay u arkaan iyo ruwaayad. Laakiin oday oo meesha saaran car ha ka dhaartaa. Dadkii reer Puntland caawa way joogaan. Car dadkii reer Puntland way joogaan, ha ka dhaartaan. Hadday yidhaa ka dhaartaan Generaal Qaloocan iyo Caduun waa dhaartay. Hadday ka dhaartaan lacag ma qaadano. Wallaahi hadday ka dhaartaan raaligelin baan bixinaya. Wakaa garaadkiis sankiisinba wuu joogaa Dhulbahante, Maraykan buu ila degaya, waa joogaa. Ninka le Boqor Wiriiru hoos buu fadhiyaa, waa qoslayaa. Rag badan oo markhaatiyaala baa jooga, waa la duubanaya. Car ha ka dhaartaan wakaasi, car ha ka dhaartaan. Dhashii reer boqor iyo reer boqorna way joogaan, car ha ka dhaartaan.
Hadalka isi ilaadeer, aniga haguu qubaysan.
May Gabdhuhu ma joogaan. Inuu dhashii boqor ka baxday inaad iraado yak bilaa caleyk, niman baad haystaaye.
Anaa i eedaysay.
Boqor May dee ka baxaan yak, laba boqorood baa tiire dhashii. Marka haka car hadday Caduun iyo dhaartaan ninka la yidhaahdo Qalloocan, wallahi raaligelin baan bixinaya. Haye. Dee aaway dee Caduun iyo Qalloocan aaway? Car ka dhaarta wakaas.
Horta yani waxyaabaha dadka mar
Waxaan ku saaray 20 second baan ku saaray, dhaaro 20 secondkaas.
Inaad Muudgal inaad
Kala toos. War dadka reer Puntland oo qorta duubta, si fiican u duubta. Car dhaaro.
Horta soo Bal horta bal dadka muud ka gal, ummaddu way ku dhegaysanaysaa maanta dhane, ummaddu way ku dhegaysanaysay, dadka muud ka gal.
Annaga dadka mar horaaban usii sheegnayba, waxaa la nin dameer wado warkaa waa kaa soo horreeyey. Dood xumada iyo qarinta waxyaabaha annagu aanu ka hadalno oo xaqaa'iga ku salaysan oo mucaaradayadu ay ku salaysan tahay iyo waxyaabaha dalkan ka khaldan, anagu shaksina ma cayno, reerana ma cayno, shaqadayadana ma aha. Keliya waxaanu cabirnaa aragtiyahayaga. Dadka reer Puntland waxa ka dhex jirana waanu sheegnaa. Siyaasadan uu Sheekh Cabdillahi Deni tuurta saartay oo inta jawaan madoobaha ku ritay tunka u saaran oo hadduu
Waraadha adu ma dhaaran kartaa? Haa, haddaad dhaaratid aanu raaligelin baa bixinaya.
Inaad ii sugo horta, bal muudgal horta bal.
SDF wuu joogaa Axmed oo markhaati ka wallahi.
War muudgal, tiir Kuguma xirnina, muudgal adeero. Hadalkaaga waa hadashay oo waana hadlaynaa, waxaanu iska difaacaynaa eedaha aad soo jeedisay.
Ma horta ma dhaaran kartaa? Haddaad dhaaratid aanu raaligelin baa bixinaya.
Horta muudgal bal horta anu hadalno. Dhaartu inaan dhaarniyo inaan diidno labadaba annagaa go-aankeeda leh. Muhiimaddu taa weeye. Waxaa adigu geed kugu xiran oo aad ku xaqsatay ma laha. Annagu waxaanu halkan ka caddaynaynaa inay dadkan afkaarahooda iyo doodahoodu ahayd ee dadka inay reere reere u kala saaraan, inay dhahaan Xamar bulaca ka soo qaatay, inay yidhahdaan saas. Annagoo dad gaajaysan ma nihin. Self employer baana anigu, anaa shaqaysta, weligay shilin meel kale igama soo gelin, Xasan ugama baahan, wasiir ugama baahan, taleefankiisa Ma aqaan.
Maya. Qalloocan oo cardaaro.
Qeyr muudgal dee maya, anigu dadka runtaan u sheegaya.
Awowga Xaaji Cali, awowga Xaaji Cali Baalle caawa hadduu joogi lahaa wuu ku toogan lahaa wallah.
Anigu dee
Sultaan Xaaji Cali Baalle hadduu caawa joogi lahaa wallahi wuu ku toogan.
Haddaad nin kale haddaabad nin kale haddaabad nin inaad hadalka noo dayna haddaabad qof kale oo daahira tahay
Hadalka uga odagu hedha dhaadhaa badanaa asagu.
Maya dhashi boore dadka lacagta siisay waa inaad usoo dadkii uu lacagtana diyaan usoo dhiibay waa u qaybisay waay.
waa ku ku
Iyo Cali Xoosh.
Annagu ma Ma fiiri, ma ixtiraamayno go'aamada adiga kaa soo baxay.
Maya, maya. Inaadan car dhaaro.
Sababtoo ah waxay waxay ku salaysan yihiin, fiiri, waxay ku salaysan yihiin, fiiri.
Maya, car dhaaro. Wallaahi haddaad dhaarat raaligelin baa bixinaya. Car dhaaro wakaas.
May, adeer, ma ixtiraamayno go'aamada adiga kaa soo baxay.
Car dhaaro wakaas.
Sababtoo ah waxaanu ixtiraamaynaa markaanu ognahay dadka horey baan usii sheegnay inaad go'aamadiina iyo doodiina oo ay dhan ay ku salaysan tahay.
Car ha dhaarto. La ilaaha illa Warooy reer Puntland waa maqlaysaan.
Fiiri, war Cabdinaasir
Wallaahi hadday caawa dhaartaan raaligelin baa bixinaya. Car ha dhaartaa wakaas.
War Cabdinaasir, dadka muud ka gal. Dadku way ku dhagaysteen, 20 daqiiqa lagu saaray, waa lagu dhagaystay. Inaad academy noqo, dadka meesha ka fariiso hadalka dadka. Anagu dadka waxbaan u sheegaynaa, dadka waxaan u sheegaynaa annagu adiga dad kale dad kale haddaad hadlay fiiri.
Maya horta maya laakiin maya qalloocan Qalloocan ii kaadi, qalloocan ii kaadi. War Xaaji Cali Baalle qabriga yuu ku ooyin inaadeer car dhaaro, inaadan horgal ahayn lacag cunay.
Xaaji Cali baa nin booyana.
Lacagtii ina maya anuu ma rabo suldaanka inuu qabriga ku ooyee.
Xaaji Cali Baale war fiiri. Xaaji Cali Maxaa Xaaji Cali Baale meesha keenay?
Eeg car hadde Adigana awowgaa waa Xaaji Cali Baalle, isagana awowgii waa Islaan Cabdulle.
Waa yaabanahay. Waxaan ina adeer hadalkaaga sii wado.
Labadaba qabrigay ku ooyaya caawa.
Odaygan harguhu qarni ku geli jiray dibaddu hadda tegey.
Ninka Wareer ninkaan nin wareersan weeye damay hadalba ma hadal
Inaad car dhaarta caawa, car dhaarta wakaas.
Hargii u soo noqo adeer, hargii u soo noqo horteed ku geli
Fiiri, qof daahir oo weyse qabo loo dhaarto halkan gabdhihii baad ku caysa, waxaad lahayd saxaafadda fiiri fiiri Saxaafadda dhilaysigu ka soo baxay.
Oday wasaqaysan oo hargey gada weyna adeer, hala hadlin. Hala hadlin suldaan.
Maya, ukaad wuxuu lahaa saxaafadda dhilaysigu ka soo baxay lacagaa gabdhuhuna halka u jooga. Hadalladaadoo dhan ba waxay ahayn kuwa gaf oo isku dhex yaac.
Maya, car dhaarta wakaas.
Sidaa daraaddeed ma mud Ma mudnid in laguu dhaarto iyo in markhaati lagula noqdo.
Haddaad dhaarataan raaligelin baa bixinaya. Waroy maaragtaan inuu dhaaran diiday.
Waxaad mudan tahay.
Kan kale ku wareeji, kan kale ku wareeji. Xaaji Cali Baalle waa qabrigu ku ooynayaay. Ku wareeji wiilka Islaan Cabdulla awowuu yahay, ku wareeji.
War horta War horta dhaqanka iyo ismada ka fogow magacyadooda.
Ma horta wareega waa qabrigay ku ooynayaana wiilashoodii baa horgalla noqday.
Dhaqanka
Xasan Sheekh maaragtay soo adeegsaday. Ku wareeji ninka la yidhaahdo aanu dhegaysana Caddoon. War Caddoon qaaday adna dhaaro.
War baanta waa wareerta, waa wareerta.
Aniga adeer ilaahay waan kugu dhaarsay
Maya iskaga baxday.
Wareer kursiga 4ta sano waa
si aniga
Maya ma dee dhashi boqore ka baxday inaad adigu ka bax.
dhammaysanaysaa.
Ma ii dhiib aniga adeer macaan adaa dhigi lacag.
War dhashi
4ta sano waa dhammaysanaysaa.
Adeer, anaa hadda kuu sheegaya, anigu lacag ma qaato. Awna uma lihi inaan Puntland burburiyo.
Ma waa runtaa.
Boqoradaa kula hadlaysa.
Iska leh waana aaminsanahay sidaada jalas maahi, adaa Puntland jalaska ah. No, inaad kursiga hadda ku fadhido adeerkaaga waa kii ciidamada noo soo maray.
Ma inaad dhashi boqore ka baxdee.
Adhagayso dee adeerka waa kan
Laba wiil baa
Waabad cayday be, see uga baxdaa?
Adeerkaa xogayaa markuu ahaa wasiirka qorsheynta isagaa shabaabka noo soo raray.
Waabad aflagaadaysay.
Boqorada iyada Laba wiil oo xoolaada heshay ii kale.
Dhasha asagaa tagaysa. Isagaa noo soo raray. Laakiin anigu bilaa inaa dhalay baa aaminsanahay. Awowgay baa u dhintay, adeeraday baa u dhintay. Puntland anaa iskale 200 oo wiil qaab qabiil iyo qaab Puntlandarnimo aba waa ku difaacay Puntland anigu god.